Doorashooyinka la hoogay lama mahadin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baydhabo markuu tegey, annaga waxaan ka sugaynay in ummaddaas madaxdoodii la xiray, la laayey, in loo tacsiyeeyo, ninkii la doortayn ay la shaqeeyaan, haba la xoogiyo kursiga. Laakiin inuu madaxweynaha meesha ka yidhi doorasho taariikhiyaa ka dhacday, doorasho taariikhaa dhacday, laakiin taariikh xumo waa, taarikh ficnaan ma ahayn. Sababta dadaa lagu laayay meesha ayada, bani aadamaa lagu lameeyey, bani aadamaa lagu dhameeyey. Bani aadamkana in la laayo wax bannaan ma aha. Marka waxaan leenahay dadka ayagaana ha laga garaabo, dadkii siyaasaddaas loo xirayn ha la sii daayo. Ummadda Soomaaliyeedna, reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay maamulka wakhtiguu leeyahay, 4 sanuu leeyahay, la shaqeeya. Wixii yaroo dhaboo dhacayna iska xalli a idinku dhexdiin hallista. Midooda kale, dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay qoryo isu dhiib la isu soo dhidhiibay. Madaxweyne Sheekh Shariif aniga brosesan kala qayb galay, brosees waday, broseeska asigaa Madaxweyne Xasanah ku yimid. Waa loo samayn karay. Madaxweyne Xasan ha iga raalli ahaado, marka ayada broseeska aan samaynayno waa ka soo hor jeeday, anigu ila doodi jiray weliba, asaana kursigii ku qaatay. Wuxuu ahaa brosees u furan ninka gudaha ku jiro iyo ninka dibadda jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh haddana wuxuu sameeyey isagana broseskii oo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yimid. Waxaan leeyahay madaxweyne, brosees adigoo gudaha ku jiro iyo kuwa dibadda joogo oo aniga aan ka mid ahay ay rabaan inay wax ku qaataan, oggolow si siman in loo sameeyo, laguna heshiiyo. Wax qoran oo hadda maanta aan marayno oo toosa nooma yaallaan. Saas darteed waxaan u baahannahay wax laga heshiiyey, laysku qanciyey, maamulada laga qanciyey, baarlamaanka laga qanciyey, sanatarada laga qanciyey, siyaasiyiinta liidka laga qanciyey oo laysla ogyahay, odayaasha dhaqanka laga qanciyey, walmaawdiinta laga qanciyey, civil society laga qanciyey, inay wax ku yimaadaan. Cid walba 4ta sano ay tirsanaysaa, hataa ninkii dagaal qabay. Madaxweyne, in 4ta sano dhammaato wax lagu daro adigiyo baarlamaankaaga ha damcina. Haddaa damcadaan dhibaataa ka imaane, dhibaatada ayadaana Soomaali oo dhanay ragaadaysaa. Marka wax Soomaali ragaada ay kuma talinayno. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa. Runtii Madaxweyne Axmed Xamed Islaan wax allaale wuxuu ka shaqaynayey maalinta aniga runtii aan aad ugu farxay markii la doortay, meesha inuu guulaystay u qaadan lahaa, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed waxaan diyaar u lahay wada hadal iyo wada shaqayn. In laga diido wax saxa maaha. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay heshiis ummadda Soomaaliyeed la qaadato, gaar ahaan ay gobollada la qaadato, doorashadana doorasho xalaala laga heshiiyey ay noqoto. Maalmaha anaga waa tiriyow haynaa, ayaduna ha tiriso. Ayada waxay u dhaqmo haysaa maalmaheed inaysan dhaqaaqaynin. Haddaan gadaal u noqdo, Sebtembartii hore markii ayna dhex galeen aqalka sare, waxay yidhahdeen 17-ka Noofembar ka hor ma hadlayno anaga. 17-ka Noofembar inta laga gaaraayo aniga waa iga dhammaanaysay, ayagana waxbaa ka go'ay. Haddana waxay yidhaahdeen ilaa Axmed Madowtiisa Agost laga gaaro ma hadlayno. Madaxweyne Axmedna waa ka dhammaanaysay, toodana waxbaa ka go'ay, toodiyaa loo yimid. Marka wakhtiga waa dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed si dimuqraadiyada soomaalinimo leh, islaamnimo leh inay uga dadaan. Aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa dadkii walaalaheena oo maanta noo yimid oo dowladda deriska ka socday iyo dadaalkooda iyo sharaftooda si ay noogu yimaadeen. Waan ku mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.